Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga mahadceliyey in ay xorriyadiisa dib ugu celiyeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, islamarkaana ay magdhow u siiyeen jago wasiir oo aada u muhiima, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda BE oo si weyn u soo camiray munaasabadda ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa kelmadahooda ka mid ahaa.
Mukhtaar Abu Mansuur muddo 4 sano ku dhowaad iyo mayl raaya xabse ka jaray oo weli ka hirinyin liin ogaayna, fayl anin furanayna, dowlad anin hirinayna, qofkii in hirij liin ogayna, oo waliba nagday qofkii shakhsi ee untaasi hirinaay weli ka hirinyi liin ogayna, sidii Nelson Mandela ama la naqdi. Markii dambeena xuquuqdiisa helina. Xafladan unuska koyne ma ee wasiirnimadiis intuun hadhawayna, xafladan waliba aha xornimadii uu sahalay yaan dabaaldegayna. Saas ogaada horta. Meelkaas una roogna kiin do'ayaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala hilkan la kiin dhiibi, Ilaahay kiin fududaay oo adiina nagata qofka hilkis gududow, adiina nagata unuuna nagna qofka taageerow oo hiil i hoole kiin la teegan oo mayl raay dhiirigelin diyaarkiin la diyaaran edna. Insha Allah wali fadaana Soomaaliya oo isbeddel ee fadaana, Koonfur Galbeed oo isbeddel ee fadaan.
Mukhtaar waan ku faraxsannahay runtii inuu cadaalad helay oo uu maanta yahay welibana maaragtay mas-uul Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu helo xorriyad oo uu welibana noqdo mas-uul Soomaaliyeed oo ummaddiisa u adeega.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo afhayaanka iyo madaxda sare ee Mukhtaar Robow inuu helo xorriyaddiisii ka shaqaysay baan u mahad celinayaa. Intaa kadibna waxaan leeyahay, Mukhtaarow, sidii aad sheegtayba wasiir kaga dhabee, cafi samee insha Allahu tacaala. Mar had wasaaraddii diinta iyo cuqaafta lagu dhiibay inaad wacyo geliso dadka dhallinyarada ah, intaasaan kula dardaarmahayaa.
Xafladan wali in ku tiragalnay Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ka garab istaagna. Waliba kalena Mukhtaar Robow xilkala kiindooreda Ilaahay kiila qaada, unuuna ka garab surugno.
Hadde kolley waxaan isleeyahay caawa inay guul inoo tahay haddaynu nahay reer Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow oo caawa bannaanka jooga oo 4 sana u xidhnaa, wuxuu u xidhan yahayna aan la garanaynin, rabitaan shacab iyo wuxuu u xidhnaa cadaalad lagu ogaa inay ku jirto. Mukhtaar Robowna hadal inoo dhammeeyey oo wax walba inay cafis yihiin oo nacaawa ayna kor istaagin asagaa naga fasaxay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, eedaan mahadsantiin, eedaan mahadsantiin, maadaama ma arne oo cadaalad darro in hirnay ha dhiideen, haddana xilkii inka wanaagsan ay Soomaaliya in dhiibteen. Maysan lenaa mahadsantiin, mahadsantiin.
Tan kalena soo deesmada Mukhtaar la soo deeyey micnaheeda maahan inay Koonfur Galbeed ay ku tahay caqabad, waxay u tahay fursad, taasoo u sahlaysa inay dadkeeda dib u heshiisiin ay qaataan, taasoona u horseedayso horumar iyo wanaag.
Wasiirka diinta oo qudhiisa u mahadceliyey Soomaalida South Africa ayaa khudbad cajiib ahayd islamarkaana u badnayd dardaaran madasha ka jeediyey.
Kasoo qaybgalayaasha xafladan, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waddanka aad joogtaan waa shido badan yahaan maqlay, marmar dadka waxbaa la yeelaa. Ilaahay idinku ammaansado dhammaantiinba. Soomaalida meel kastoy ka joogaan waddankaas, ehelkooda iyo carruurtooda Ilaahay ha u xifdiyo, ganacsigooda Ilaahay ha u hagaajiyo, midnimadooda Soomaalinimo Ilaahay ha u xoojiyo. Runtii aad baan uga mahad celinaya reer Koonfur Africa, laakiin alxamdulilaahi maanta bannaankaan joognaa. Waan ogahay intaasna inaad uun nala murgoonayseen oo ducaynayseen oo dadaalayseen, wiilal iyo gabdhoba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana idinka codsanayaa meeshaas hadda aad joogtaan xafladdaas inaad ugu mahad celisaan madaxda Soomaaliya oo runtii 4 sano anoo meeshaan ku afduuban dulmigaas in aan ka soo baxo xabsiga oo dulmigii uu gebagaboobo runtii sabab u noqday. Bal intaas keliya aan ku simine, sabab u noqday xukuumadda inaan ka qayb galo.
Iyagana waxaan rajaynayaa inaad u mahad celin doontaan, aadna ku dadaali doontaan Soomaalinimada iyo midnimadaba. Waxaan rajaynayaa muddadaas yar oo hadda xafladda ay socoto, dad badan baa kolley laga yaabaa inay hadlaane, inaanan qofna la caayin. Dhanka cafiska iyo in laysa saamaxo lagu dadaalo. Waad ogtihiin oo madaxweynaha kheyr Allaha siiyo, oo hadda inaan meeshan ka soo baxo aniga sabab u ahaa, shicaarkiisa ama halkudhegiisa wuxuu ahaa Soomaali oo heshiis ah, adduunyada kalena la heshiis ah. Taas uun insha Allahu tacaala inay noo noqoto halkudheg.
Intaasay kubacda siisin maaragna dheegasen oo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Asheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, usnayn sheegaya wayba haytay ini dadkayo issaamaxan oo lis cafi qofkii walla ku tabadaayo mise lisleeyi maaragna waladad anjay sidii lanka xadgudubne oo la cafi. Qof kasta oonay tahay uun walkutabadaanay sababan haay Mukhtaar Robow iniusa hire, bacdama lankili hiray xabsaga muddada 40 sano ka jaray usahaay usiina codsaday ini dadka lis cafi, wayba lenaha una hegaana cafisan waitin. Laakiin micno jama'e madi lis efi ini walaagi dhib eeni nis jey sidii lukutabi micno jama'e. Ani ada walana dhamara kora ini iscafina saxow, laakiin suuna ogna magaalada Baydhabo markii Mukhtaar lahaa afduubay dadala kaleey shicib ba ilaa iyo tiradiyo tumiyo dhowr qof deereeyaan, weliba lan xildhibaan ee ka jari dadkaasay dhiijo managadow dhiig oonay tay laisku kutaba. Wayba dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha usuku-eeyey baaqanka jeediyaane ini dadweynagii Koonfur Galbeed deganay marka koowaad golol nabadeed anfidiyaan. Marka higdoona maarna dadkii dadkaasay ehelka an haayay dadyo la leeyi dhiijo la sii. Tan higdo oonay tahay mantaas ku dambaytoona Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedu sidii fadowka kooyoy wayba ku codsadaanaha ini oonay tahay doorashada xilijo ka gobada hooba oonay tahay USA nasiiban weeldhado oo reer Koonfur Galbeed an dooradan xilkii inuusa heloona dadka si cadaalad ee USA ka hogaamiye. Haddii laku qaadoona ini si cadaalad ee USA xilkii ka wareejiye.
Serma waayagay surunaaw, semayaal badan saaranaaw. Sidii seefti ah cadow saraasi, calanka South West samada babbo.
Weriye Indhow, Goobjoog TV, Port Elizabeth, South Africa.